Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Kula soo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Waa toddobaadle aynu ku eegno dhacdooyinka ugu waaweyn ee taagan Soomaaliya. Waxaa ka socda doorashooyinka baarlamaanka. Waxaa dhowaan soo dhammaada doorashooyinka aqalka sare, horaantii Nofembarna waxaa la gudagalay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Marka laga yimaado doorashooyinkii la gudagalay, dhinaca kale waxaa barbar socda kheyladhaantii ugu xooganeed oo ka dhalatay doorashooyinka golaha shacabka. Doorashooyinkii lagu qabtay dhowaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo ayaa aada looga keena dood. Kuraasta qaar waxaa la sheegay in la boobayo oo aysan waxba ka qaban guddiyada doorashooyinka iyo xukuumadda federaalka oo arrimaha doorashooyinka loo xilsaaray. Waxaa jira walaac ah in doorashooyinka iminka socda ay qallaaso amni ay abuuraan, sidoo kale mar kale dalka ay dagaal u horseedaan, sida ay ku doodayaan musharaxiinta mucaaradka. Haddaba marka laga yimaado buuqaasi ama walaaca gudaha dalka dadka jooga ay qabaan, dhinaca kale dadka ku nool dalka dibaddiisa ee aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ah oo il gaara ku eegaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxay dhinaca kale muujinayaan walaaca la mid ah walaaca laga qabo arrimaha doorashooyinka iyo in iminka qallalaasa ay abuuraan. Jaalidaha Soomaalida ee wadamada kala duwan ee Maraykanka, Kanada iyo Britain iyo Yurub iyo qaaradda Afrikaba oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano isugu jira waxay yeesheen kulan qadka fogaan aragga ku qabsoomay. Kulankaas waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo walaaca soo kordhaya ee ah in iminka doorashooyinkii la boobayo iyo natiijada waxay noqon karto. Haddaba shirarkaas arrimaha doorashooyinka looga hadlayo oo kulankii ugu dambeeyey ee aaladaasi fogaan aragga ku qabsoomay waxaa ka qayb galay aqoon-yahan siyaasi Soomaaliyeed Cabdulaahi Raage Xuseen oo ka mid ahaa baarlamaankii Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaankii sideedaad ee dalka. Aqoon-yahanka waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ka qayb galay kulankaasi, islamarkaana ka kala socday wadamada kala duwan ama jaalidaha kala duwan ee Maraykanka, Kanada, Yurub iyo weliba Britain iyo qaaradda Africa. Waxaa diradda lagu saaray kulamadaasi iminka waxa uu noqonayo soo jeedinta ama talooyinka ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool marka la eego walaaca doorashooyinka ee sii xoogeysanaya. Waxaa iminka qadka toos ugu jira oo aynu la hadli doonaa aqoon-yahan Cabdulaahi Raage Xuseen, xildhibaan hore baarlamaankii sideedaad ee dalka. Waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanadii ka qayb galay shirkaasi fogaan aragga ku qabsoomay oo ay jaalidaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda beelaha Hawiye ay kaga aaminsanayeen arrimaha ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Soo dhawow, waa kusoo dhaweynayaa. Marka xiga, maxaan ka ognahay bal shirkiinan oo aad ku yeelateen aaladda Zoomka iyo waxa aad diiradda ku saarteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shaqaalaha iyo madaxda qaybood, aad baad u mahadsantihiin. Waa dhowahay. Shirku hadda wuxuu ku saabsanaa aan qabanay dhowaanta marxaladaha doorashada iyo dhibaatada Soomaaliya, siyaasadda ku racan, dadka cabashadooda, dee dalku dadku waxay ka qabaan baan ka qabnay oon uga hadlaynay, oo lama huraan noqotay waliba inaan iska wareysano xaggee baa wax ku socdaan, dhibaatadan see looga bixin karaa, khaasatan Muqdisho iyo agagaarkeeda oo la dhihi karo haddee si gaar aha loo bartilmaameysanaya xagga siyaasadda iyo maamuladii mataanaha la ahaa marka loo fiiriyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Arrimahaasaan ka wada hadlaynay, ka beel ahaan, ka Soomaali ahaan, ka aqoon ahaan, ka siyaasad ahaan, ka cod ogaalnimo, waa isxog wareysanaynay. Saas buu shirkeenu ku saabsanaa.
Mudan Cabdulaahi Raage, waxaa la isweydiinayaa in iminka idinku aad ku sugan tihiin meel ka baxsan dalka, dadkii Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku noolaana aan la qaadan aragtidooda iyo soo jeedinadooda, isla markaana idinka oo meel fog jooga, waxaa la isweydiinayaa bal waxa ay noqon karto aragtidiina iyo qaabka ay dhaqangal u noqon karto. Maxaad ka bedeli kartaan arrimahan doorashooyinka ee socda?
Waxaa naga dhexeeya dalka, waxaa naga dhexeeya siyaasadda, waxaa naga dhexeeya dalkeena la wadaagno. Wax ka qabadka iyo taladu labay kala yihiin. Waanu ka tashanaynay waxa socda, ra'yigeena iyo wixii laga qaban lahaa baan ku biirinaynay, waa tilmaamaynay. Mas-uuliyad waaye waxaa dhacaya in Dadkii gartaa ay isu xilqaamaan oo tilmaamaan waxay ka qaban karaan, ay maaragtay la wadaagaan dadka. Marka dee tala wadaag iyo sida wax looga qabanayo iyo mataqaanaa isxogeen isxod ogaal waraysiga waa muhiim. Waxaan garanay inaan iska waraysano, wixii nala habboonna aan maaragtay ka niraabay nala noqotay. Waan ka shirnay, waan ka niri, waana ka dhahaynaa marxaladda adag ee waddanku marayo inaanay ahayn mid lagu fiirsan karo, inaanay ahayn mid la ogolaan karo, inaanay ahayn mataqaanaa cadaalad, inaanay ahayn wax la sugo. Waxyaalahaas oo dhan baanu ka wada hadlaynay. Marka ra'yigeenaan mideynaynay, ra'yada iyo dhibaatada waddanka ka jirta ciddi qabtana waanu la wadaagaynay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay. Si aad xalka qayb uga noqotaan oo aragtidiinu ay noqoto mid dhaqan gasho oo wax dhista, xiriirkiina marka la eego dhaqanka ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta mucaaradka oo iyaga hadda ah xubnaha ugu firfircoon ee aragtida dhiibanaya, bal xiriir noocee ay la leedihiin mas-uuliyiinta mucaaradka iyo hoggaanka dhaqanka ee ku sugan gudaha dalka?
Ha, aada baan isaga warhaynaa adeen. Hadday tahay horta mucaaradka, markaad leedahay mucaaradka, waxaa ah cid sharci darre ku joogtaa mucaarad. Mucaaradku ma aha doorasho hala qabto, hala dalka haddii hala badbaadiyo, hala isu yimaado, hala tashado. Mucaaradku ma aha sidaa. Mucaarad waxaa la yidhaahdaa dowlad iyo ciddii mucaaradka. Dowladnimadiiaba dhammaatay. Magacaan haysanaya madaxweynuhu waxa waaye madaxweyneyaashii kale oo kale way. Anu ma garanayo cidda mucaaradka kuwa mucaaradka ma garanayo, laakiin musharaxiin, midowga musharaxiinta hadday tahay, bulshada rayidka hadday tahay, duubabka iyo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, aqoon-yahanada, bulshada qaybaheeda kala duwan, rag iyo dumarba, waa intaan ismaqli karno. Haddii marka la ismaqmaqlayo iyo marka fagaaraha la fariistahay waa kala gaaray. Cid badanaan ismaqmaqalnaa, dad badanaan naga ruuxayno, ra'yiyaal badan iyo aqoono badanaan suuqa u kala dirnay. Waxaa laga yaabaa anigu inaan saddex qofood la hadlo, mid kale inuu 10 la hadlo, mid kale inuu 50 la hadlo. Marka maadaama annaga jaaliyado ballaaran oo jaaliyadaha dibadaha caalamka ka kooban aan nahay, qaybihii aan u saarnay inay dadka wada arkaan, wada maqlaan, ogaadaan, xuraamaan ra'yiga, aad baan xiriir ula leenahay, hadday gobollada tahay, hadday iyo deegaamada, haddii ay caasimadda iyo mucaaradka iyo waxaad rabtiin ku tilmaama musharaxiinta, arrimaha bulshada, aad baan xiriir ula leenahay. Dhaqanka aad baan xiriir ula leenahay. Waxaan kaloo sameynay guddi. War waxaa jira beesha caalamka, nimankan la yidhaahdo jooga Soomaaliya waxay ku milmeen ama ku daaleen ama ay kala garan waayeen arrinta Soomaaliya, dowladahooda, caalamka si toosa iyo si dadbanba in loogu sheego, cidiba siday u gaarsiin karta, cidi mudaharaad ku gaarsiinaysa iyo banaanbax, ciddii haddii alla kuurayo qoraalla ku gaarsiinaysa, in guddi loo sameeyey oo ay ku wareegaan dalalkaas iyo gobolladaas iyo adduunkaas oo waxaa waddanka ka jira iyo dadkii wakiilka uga ahaa sida aanay u firfircooneen ayaa xataa jirta. Marka keliya maahan Soomaalida, guddi aan u saarnaa jira. Waxaa jira dad aqoon-yahano ama dad ku takhasusa, maxay ahayd, abukaatayaasha iyo sharciyadda oo qoraalladii diyaarinaya. Ma ahan inaan laba ninoo ama 50 qofood oo Zooms ku aragtay inaan nahay, ma ahan. Fikrigu waa fikri wadaag ah. Geedaha baadiyaha iyo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada iyo caasimadda intii ra'yi wadaagi karta ama si gaar ah u dareensan in ayaga lagu hayo maaragtay dhibaato qaas ah, dadka Muqdisho masalan lagu dilo, cid kastaaba ha disho, ama Shabaab ha dilo ama magaca Shabaab ha lagu dile, hal reer bay u badan yihiin. Waxa la helayana hal kaloo reeray u badan yihiin. Waxa dadka loo sheegayana Bulshada Soomaaliyeed waaye oo beenta ah. Marka daraasad hadda aan samaynay, annagaa dilka leh, annagaa xoolaha leh, annagu dilkaan ku leenahay, xoolahana dad kalaa leh, annagu talada ma lihin, dad kalaa noo haya, caqli maaha.
Waayahay, marka hadda doorashooyinkan laga hadlayo, arrinta buuqa badan dhalisa waxay tahay doorashooyinka ka socda Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Waxaa laga digayaa in iminka dalka halis ay geliyaan doorashooyinkan si dadka qaar ay qabaan. Haddaba mas-uuliyadda waxaa dhacaya yaa qaadaya?
Mas-uuliyadda qof walba dhibaatada intuu ka geysto ka leeyahay, hadday tahay madaxweyneha xilkiisu dhacay, hadday tahay prime ministerku keenay, hadday tahay hay-adaha isagu magacaabay oo hadda aan lagu tilmaami kara inay sharci yihiin, haddii ay tahay maamul goboleedyada isagu samaystay iyo madaxdooda, de cidiba intay ku leedahay ka qaadanaysaa. Laakiin de waa shaqo qaybsano. Ninka kursiga isku dhejinaya oo maaragtay sanadka ka badan sharci darrada ku jooga, waxaan malaynayaa mas-uuliyadda ugu weyn buu leeyahay. Waxaa kaloo mas-uuliyadda iskale oo dhabarka saaranaya prime ministerkii oo meel fagaaraa kula wareejiyey, isagana noqday hore iyo dabadiida, horena u socon, gadaalna u socon, wax iska daba wareejinaya. Marka mas-uuliyadda labaadna isagaa qaadaya oo si ma taqaannaa muuqata oo baarlamaankii iyo bulshadii Soomaaliyeed iyo loogu wareejiyey xilka. Marka hadduu xilkiisa gudan waayo, isaga kolley wax kusoo laabanaya waayo. Marka waa dembiga labaad oo waddanka aan isleenahay mas-uuliyaddiisa oo qaadaya. Waxaa xilka qaadaya dadka ay adeegsanayaan oo maamul goboleedyada baa mas-uuliyadda wax ka qaadaya, waa wax u musuq maasuq ugu sameeya ama gacanka hadal ugu sameeya ama sidii ay ayagu doonayaan ay u maamulaan oo mas-uuliyaddoodii mid aan ahayn haya, taasina qayb bay ka noqotaa. Marka markii la isxisaabiyo ha la gaaro, laakiin waa caddahay mas-uuliyiinta sida ay loo kala leeyahay, waa caddahay, wax muuqda waaye. Adduunka iyo dadka iyo Soomaalidu kulligood way garanayaan sida mas-uuliyadda loo kala leeyahay. Waxaan u malaynayaa inaan laysku xariiminayn, cid walbaa inta ay kuleedahay ka qaadan doontaan wixii dhibaataha oo dalka ka dhaca.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cabdullaahi Raage Xuseen, xildhibaan hore. Musharaxiinta mucaaradka waxay soo jeediyeen in gebi ahaanba doorashooyinka la hakiyo. Waxay soo deliishanayaan in boobkii uu kordhay, kuraasta qaar si cad loo oo qaaban baa loo boobayo. Waxay tusaale usoo qaadanayaan kursigii Professor Jawaari ee 103 nambarkiisu ahaa iyo doorashadii ka dhacda Dhuusamareeb ee la hakiyey natiijadeeda ee ku soo baxay taliyaha kumeel gaarka ee nabad sugidda Yaasiin Fari. Haddaba idinku jaalidihiinan shirar ka qabanaya, ma la qabtaan musharaxiinta mucaaradka in la joojiyo doorashooyinka?
Annagu in la joojiyo iyo in aan la joojin labadaba waxaan u aragnaa sharci darro haddii marba wixii hadda la bilaabay aan la kansalaynin. Laakiin joojintu nimanka wax boobaya ama kalsooni darradu hayso, waayo kalsooni darro ayaa sanad doorashadu u dhici laadahay, aysan ku kalsooneyn shacabka iyo xildhibaanada iyo dadka imaan doona iyo isbeddelka. Kalsooni darro ayay ka qabeen ayaa sanad hadda sharci darro waddanku u yahay. Marka nimankaasu ma joojinayaan in wax la boobo, laakiin hadda qabaa'il bay boobayaan. Qabaa'ilku ninkii loo keeno oo ayagu aanay dooran oo bulshadeedu dooran oo mataqaanaa beelahoodii dooran, waaba iska hakad, qabiilkiibaa hakinaya. Haddii ayagu haki waayaan, waxaa hakinaya ciddii kuraasteeda la boobay ama sharci darrada lagu shakhsiyaadka lagu keenay. Dad kuraasta iska lahaabaa hakin doona. Marka hadday u dhaga nuglaan waayaan in si mudan oo sharciyada waafaqsan oo heshiisyada waafaqsan oo doorashooyinka waafaqsan haddii ay ka hakiyaan u bilaabin waayaan, dadki baa joojinaya, waayo kuraasta dad baa leh. Marka ninkii loo keeno dhoodhoobana iyagaa diidaya. Marka waxaad moodaa inaan xildhibaano boob lagu keenay iyo cid ay keeneen inaanay ka shaqaynaynin oo aan bartilmaameed noqon doonaan oo burbur horseedi doonaan oo mas-uuliyaddu qaadi doonaan. Ayagana hadday la tahay inay kuraasta ka soo qaataan oo codeeyaan oo ninkay rabaan siiyaan, Ay ku mushaaxaan ama ku xildhibaaneeyaan magaalada Muqdisho. Waxaan u malaynayaa waa taasi waa ka dhammaatay. Waa in nin walbaa ka fiirsado. Kuwa wax loo boobaya waa inay ka fiirsadaan, kuwa la boobay wax adeegsanaya waa inay ka fiirsadaan, ama kuwa boobaya ama kuwa loo boobaya, labaduba waa inay ka fiirsadaan cawaaqibta ka dhalanaysa oo ayaga bartilmaameedka u ah oo aanay xildhibaan ku noqon doonin, oo shaksi ay ayagu mataqaanaa dadka xoolihiisii iyo dhiiggiisii la banaystay aanay sii soconaynin. Waa inay ku talagalaan. Marka waxaan sharci ahayn sharci lagama dhigi doono, waxaan sharci ahayn lama ogolaan doono, waxaan sharci ahayn baarlamaan ma noqon doonaan. Dib baa loo isugu soo laabanayaa. Marka ha ka fiirsadeen, ha hakiyeen. Hadday haki waayaan, qabaa'ilka hakinaya.
Waayahay, mucaaradka marka la eego gudaha dalka ku nool iyo kuwa dibadda ku noolba oo idinkuba hadda naqdinaya siyaasadda dowladda, waxaa markii hore baa la idinku eedeynayay in aad ka qalinayseen doorashooyinkii aan bilaabanin oo aad ka digayseen muddo kororsi. Mar haddii doorashooyinkii la bilaabana, waxaad leedihiin doorashooyinka hadda socda sharci ma aha. Maxaad sharci u aragtaan?
Sharci waxaan u naqaan xalaal barqadii baa la qashaa baanu u naqaanaa. Ma ahan corruption, ma ahan dad kale wax u dooranayaan, ma ahan. Kuraas waa inay noqotaa dad la raaco habka doorashada qabaaliga ah ama qabaa'ilku leeyihiin, oo ay xulashada leeyihiin, ay doorashada leeyihiin, ay go'aanka leeyihiin, oo qofkay siisanayaan ayagu usoo kala codaynayaan. Taas weeye doorashadu, ma ahan annagaa idiin keenayna. Waxaan aan maaragtay lahayn doorashadu waa inay dhacdaana ma ahayn noo keena, ma ahayn. Waxay ahayd waddo hagaagsan in loo maro, in la dadka doorasho loo kala diro, in laysu soo doorto ninkii kala yimaad qabiilkiisa, ergadiisa, qabiilkiisa, arrimihiisa bulshada, maamul goboleedkiisa, isaga oo hufan kala yimaado inuu xildhibaan yahay. In loo qoondaynayo loona keenayo ma ahayn. Waa sida aad ogtahay, waxaa dhacday qabaa'il aan odayaashoodii iyo ergadoodii iyo deegaankoodii midna aanay tala ku lahayn, oo dad kale loo keenay, oo dad kale wax u doorteen, oo dad kale u saxiixeen, haddana raba inuu xildhibaan noqdo oo ku metelo qabiilkaas oo boobay. Marka midka qabiilka u dhashay oo boobaya iyo midka u boobaya waa isku dembi, waa isku qalad, waa isku ra'yi, waa isku qaabdaro, waa isku farsamo xumo. Marka waxaan is leeyahay haddii ay hakin waayaan oo qolada wax boobaysa iyo kuwa loo boobaya hakin waayaan, qabiilka qabaa'ilka hakinaya, waayo cidna looma doori karo ninka aanay rabin.
Waayahay, isku dayada socda ee dadku hadal hayaan waxaa ka mid ah in golo qaran mucaaradka gudaha dalka ku nool ay sameeyaan, sidoo kalena dib loo soo celiyo ciidamadii loo yaqiinay Badbaado Qaran. Aragtidaas dadka qaar ayaa qaba. Haddaba iyadoo dadka Soomaaliyeed ay la daala dhacayaan duruufo kala duwan, xilligan sax ma tahay in wararkaa ay soo yeeraanoo la leeyahay ciidamo ka horjeeda dowladda iyo maamul aan kan dowladda ahaynba hala sameeyo? Sidee u aragtaan?
Waxa weeye horta wixii aan ku hurayn habaar laguma darsadaa la yidhi. Marka xun baa la raadinayaa badbaado qaran. Dadku waa samreen 4 sano oo sharciyadda la ilaalinayay, hal sano dagaalka la ilaalinayay, ciidamadii badbaado qaran oo la kala diray. Marka haddii aan waxba kasoo naascadaanayn, xoog, boob, dil, assassination, Al-Shabaab la heshiin, barnaamij dheer oo kasii xunba hadduu soconayo, waxay ku qasban yihiin qodaxda waa la iska bixiyaa in la bixiyo. Marka waaba kasii xag jirnaa oo waaba kasii maaragtay kusii dhiiranaynaa. Waxaa jira barnaamij ay samaysteen nimankan waxboobaya la yidhaahdaa bulshada ay ayagu bulshada cayayaanka loo yaqaano Facebook oo la yidhaha Facebook development, horumar Facebook lagu sameynayo, kalsooni Facebook lagu sameynayo, kalsooni dacayad iyo waxqabad oo aan jirin oo ummadii lagu wareerinayo. Waxaa la qaataa in si cad oo siman oo cadaalad ah ciidamada badbaado qaran waa ciidamada qaranka, ma ahan badbaado qaran dadka meel kale ka yimid.
Waa iyagiioo la kala soocayo, waa kuwiioo mataqaanaa xaqoodii iyo xaqdaradoodii aan la tixgelinayn, waa kuwii ciidanimadooda iyo sarkaalnimadooda la tixgelinayn, waa kuwii la kala koox kooxayn, waa kuwii magacyo kale loo bixiyey oo kulligood magacyada waxaad u malaysaa cabsigelin inay yihiin. Anu baarlamaankan ka tirsanaa, afarta ciidan oo sharciga midna magacyada la sheegaya kuma jira. Waa hangashkii, waa guulwadayaashii, waa dabagalkii, waa qorjibintii, wixii la sheegi jiray oo kale waaye. Maahan ciidamo qaran oo Soomaaliyeed oo magaca rasmiga ah. Waa boob, waa kuwa wax lagu boobayo waayo, ama ha la kooxeeyo ama ha la beeleeyo ama ha la qaab dareeyo. Marka magacyada la bixiyo oo dadka lagu cabsi gelinayo ma wax la qaadan karo ma ahan. Saraakiisha iyo ciidamadana xaqi bay u leeyihiin inay waddanka badbaadiyaan. Dowladdii ugu weyneed oo Trump baa ciidanka ka diideen inuu wax boobo. Kuwaana miskiinta ah oo xabadaha iyo qaraxa loo adeegsanayo inay ka hortagaan xaq bay u leeyihiin. Marka ciidamada badbaado inay dalka badbaadiyaanaba looga fadhiyaa. Waa inaan waktiguna weliba ku dheeraan, waayo hadday maalinta ay sugaanba ayaga waa lasii bedelayaa, waa lasii dilayaa, waa lasii kala dalaalayaa, waa la kala tuurayaa. Marka si dhaqsaa inay isu abaabulaan oo waddanka badbaadiyaan ayagaa looga fadhiyaa.
Doorashooyinka waxaa u xil saaran Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu hoggaanka u hayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhowaan waxa uu soo muuqday isaga oo si adag ula hadlaya guddiyada doorashooyinka, islamarkaana ku goodinaya in tallaabo uu qaadayo. Mar haddii xukuumaddii dhanka iyo musuq ay la dagaalamayso, sooma habboona, mudane Cabdullaahi Raage Xuseen, in loo daayo ra-iisul wasaaraha oo waqti la siiyo si xukuumadda ay u saxdo cabashooyinkan soo baxaya?
Waa ra-iisul wasaaraha intii layska barto waa la wada hadlayay, waa laismaqlay, waa lais arkay. Ra-iisul wasaaruhu waxa waaye dhinacna uma xiiro. Sumcad xumo isagay ku tahay, shaqa xumo isagay ku tahay, cabsi isagay ku tahay, aamin darro isagay ku tahay. Ra-iisul wasaaraha meel fagaaraha cad baa lagula wareejiyey. Muxuu ka qabtay? Cadaalad raadintii muxuu ka qabtay? Wax kale ka imaada meesha yar oo kasoo jeedo gobolka kasoo jeedo ama maamulka Galmudug, qoryo isugu dhiib, waa mahadsantihiin sidaad wax u disheen, haddana sii dilow yiri, muxuu qabtay? Cadaaladda Soomaaliya ka sugaysaa maxay tahay? Haddana bilowgii baa loo jeedaa. Waa kansal ma dhihin, nin maqnaay camalow iska dhigay. Waa kansal ma dhihin, waa la boobay ma dhihin, ha la hakiyo ma dhihin, waa waxba ma sheegin. Haddii alla yiraa waxbaan ka qaban doonaa, wax dambe ha tooseen, markii la kala tago miyaa dadku arkaya? Ma jirto wax aan la ogeyn. Haddii ay ku talagelayaan asaga ciddii keentay iyo cidda kaloo macaamilka la leh, weliba dadadka xanta qaarkeed waxay leeyihiin Galmudugaa loo diro, waxaa la yidhi Qoorqoor la shaqeeyo, shanta hore soo saaro, waxa uu asagu keeno soo ansixi. Marka ra-iisul wasaare asaga karaamadii iska qaaday, dadku ma sugi karaan in asagu iskaraamaynayn. Karaamadii iska qaaday laguma hayn karo, karaamada laguma hayn karo. Marka waxaan isleeyahay shaqadiisi waa gebay. Haddii uu nin karti leeyahay, si aan ummaddu waa eedayn, waa iska casilahay. Waxa hadda socda waa ceebow, iska casilin lahaa ama waxbuu ka qaban lahaa, ama calaa aqal shaqadii lay dhiibay waa kas waa wadi waaye, waa lay diido dhihi lahaa. Si walba wax walbaa u furan. Marka waxaan u malaynaa isagaanba titlekiisa inaanu ogeyn aan u malaynay mas-uuliyaddiisa uu qaaday oo dadku ka sugaa inuu ka been sheega ama aanu ogeyn baa dhici karta. Lama sugayo, waxaa laga sugaana prime ministerka laga sugaana ma jirto. Magacaas prime ministerka ayuu wataa, wixii ku hallaaba isagaa ka mas-uul ah, wixii cadaalad ku dhaca, cadaalad darro ku dhaca isagaa ka mas-uul ah, wixii la qalday isagaa ka mas-uul ah, fududaynta qaladaadka isagaa ka mas-uul ah, ciidamada badbaado qaran oo meesha ka saaray isagaa ka mas-uul ah, ciddii dambe oo dhimata isagaa ka mas-uul ah. Marka asay la gudboon tahay inuu iska joojiyo, laakiin loo joojin mayo.
Cabdullaahi Raage Xuseen, waxaad ka mid ahayd hay-addii sharci dejinta ee Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaankii sideedaad. Hadda waxaad aada u naqdinaysaa siyaasadda arrimaha doorashooyinka oo ay dowladda ku wajahayso. Waxaad ku soo celcelinaysaa in boob uu jiro, kuraastii la boobayo. Waxaa ma la odhan karaa siyaasigu mar kale ayuu soo rogaal celinayaayo, waa musharax Xildhibaan oo iminka baarlamaankii cusub ee 11aad ayuu damac uga jiraa, sida ayuu arrimihii doorashooyinka iyo boobkan uga hadlayaa. Ma waxaa jira damac ku saabsan inaad u tartanto golaha shacabka ee baarlamaanka cusub?
Meeshayda wax lagama boobi karo, mid ka dhashana ma boobi karo, mid loo in la booba rabaana ma boobi karo. Kursiga sida ayagu rabaan waxa weeye qoys walba inuu mashquul hoos isugu noqdo, kuraasta isku dilo, isku xumeeyaan, ayaga maciin la bido oo ayaga lala kaashado, nin walba ayaga oo haddii alla kuwa naf ka doono, qoys walba ayaga naf ka doono, qoys walba u kala dhuunto, waa waxay raadinayaan. Aniga kursigayga kursi aan cabsi ka qaba maahan. Dhowr qofood baa u tartamaysa, tartanka beeshu ciday rabtay siinaysaa. Aniga lay boobi mayo, lagana boobi mayo, laakiin waxaan anagu kaaba qabiilkeenna ama beelaha masalan koonfurta Mudug ama Galmudug kursiga ay leeyihiin waxaan u malaynaya 138 inuu yahay. Cidina ma boobi karto, cidna looma boobi kara. Hadduu anaga naga dhashay iyo haddii cid kale erka kama noqon karto. Dad ama loo soo geliye kartoomo iyo haddii alla kurugo jexer iyo ma ahan, cid kale erka kama noqon karto, kaaba qabiil kale ma saxiixi karo. Annaga midka looma boobi karo, mana boobi karo. Marka kursigayga cabsi kama qabo in la boobo. Kursigana malihi iyo deegaan baa le, deegaanka laguma xadgudbi karo. Waa ogahay anigu inaan lagu xadgudbi karin. Annaga miiska hoostiisa waa isku jiraanoo wax heli maysiin, wax isii yeelay waa dhici karaan, kuwaas waa dhici karaan.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug. Waxaa dhowaan aada uga soo horjeeday dagaalkii ka dhacay Guriceel oo ay Ahlu Sunna iyo Galmudug isku qabteen. Inkastoo Ahlu Sunna dhowr jeer ay sheegeen inay isaga baxeen Guriceel oo ay wadahadal uga baxeen, hase ahaatee dhanka iyo Galmudug ilaa ay hadda uusan wadahadalladaasi ka fulin. Bal xaaladda Galmudug marka la eego dhanka nabadda, Ahlu Sunna iyo Galmudug xaggee ay ku dambeysay? Suurtagal ma tahay in labada dhinac ay wada hadlaan?
Dagaalku waa dhacay, waxaan ka digayna way dhaceen, mana dhammaan. Inta wax dhacaan ay dhammaadaan, waxaa jiri kari lahaa wax la garanayaa jiri kari lahaa. Dagaalkii wuu dhacay, socon buu u dhacay, dad badan baa dhintay, barakacaa dhacay, burbur hantiyeed baa dhacday, iscaburin baa dhacday, cagajugleyn baa dhacday, been fara badanaa dhacay, dad badan oo aan ku tuunsannahay. Qoladan horta Ahlusunna jeegata, iyaga mabdooda waa naqaanaa, waa midaan ognahay, wuxuu ku salaysan yahaa naqaanaa. Waxaanan cunin yaan la cunin weeye, waxaanan dhihin yaan la dhihin weeye. Maamul hadduu yimaad dani nooguma jirto weeye. Diinta ay sheeganayaan miday leeyihiin maahan, midii dadku lahaayo islaamnimada ahayd oo sunno jamaaca ahayd maahan. Qoladaa waa la gartay, laakiin qolada dadka ha laysku dilo waxay ka dhintaa waa isku mide. Itoobiyaankan waxaan maqli jiray jabhadihii waxay dhihi jireen meeqaa ka dhimatay 10, dowladdii afweynena meeqaa ka dhimatay 20, isku dar waa meeqa 30, dhibaato naga hartay. Marka ciidamada laysoo adeegsanayo, dadka laysoo adeegsanayo, dhalinyarada laysoo adeegsanayo, hantida laysoo adeegsanayo, dhimashada laysoo adeegsaday, qola waxay ka tahay alxamdulilah jab labada dhinaca dhib haray dheh. Qolada u gurbaan garaacaysa oo saas raalliga ka ahna ama waa garaadso ama dadkooda dhiiggooda waxay ku bedesheenay heleen. Waxaan soo u malaynayaa inaanay dadkii heli karin. Wixii dhacay way dhaceen, ama siyaasad ha sheegtaan, ama wax ha doonaan, ama wax ha rabaan, ama maamul ha ku jiraan, ama haddii alla kuurooya nimankan xisbiga magaciisa la baxo Sunna Waljamaaca la yidhaahdo ha ahaadaan. Kolley arrintii weli ka talin bay u baahan tahay. Dhallinyaradan la hubeynayo, dhallinyaradan la isku dilayo, dhallinyaradan midiyaha la isugu saxayo in wax laga qabto ayay u baahan tahay, wadahadal ay u baahan tahay. Haddii dadka shaqada iska lahaana weli wadahadal waa jiraa socda oo aan u malaynayo in runta la isugu sheegi doono.
Laakiin wax hadda wixii horoo dhacay, waftiyaal tegey iyo guddiyaal tegey iyo waxaan de kolleyto aan isleeyahay daacad kama ahayn dhinac walba, labada dhinacba ayaa jira.
Waayahay, waxyaabaha ugu badan ee doorashooyinkan la maqlo waxaa ka mid ah ereyga malxiis, oo ay dadka bulshaduba hadda u muuqdaan kuwa ay la qabsadeen in la yidhaahdo musharaxan waxa uu wataa malxiis. Horey dhismihii Galmudug waxaad ka mid ahayd musharaxiintii damaca uga jiray hoggaanka sare ee Galmudug, iskuna soo sharxay. Waxaa laga diiwaan geliyey Cabdullahi Raage Xuseen erey ahaa malxiis. Haddaba ereygii ama aragtidii maalinta qabtay ee ah in musharaxa uu malxiis wato maantana ay noqotay hadalheynta ugu badan, bal ka waran sheekada.
Ayaan waxa waaye markiina hadda jirto kale ahayd, wax kale ma ahayn. Anuu musharax baa noqday. Daraasad musharaxnimada iyo waxaad rabtana waxaa lagu daraa had walba inaad daraasad samaysid. Xilligii aan noqday kabacdi waxaa soo baxday dee nin gabarow guursanayo nin kale haddii loo nikaaxanayo miyuu minxiis u noqdaa? Marka idaacadihiina miday ahayd maaqaan, mid kamid ah waxaa weydiisay de gabar aan guursan rabay oo nin loo aroosinayo manxiis ka noqon mayo. Intaas bay ahayd, manxiisku ma ahayn sida badane hadda ay u soo caanbaxday, markaa uma jirin. Dadkii kale weliba media waxaan u marsiiyey rajada ka qabay, war gabadhii nin baa loo aroosinayaa, manxiis ha u noqonina. Manxiisku intaaba ahaa hadda, laakiin kiiyoo la buunbuuniyey oo badatay oo meelay ka timid cid keentay sababta loo yiri aan la aqoon baa qabsatay meediyaha. Ficlanna waxaa jira waa manxiis. Manxiis haddii ninka ogolaadaana noqonayo dabcan. Intaas bay ahayd adeer, wax kaloo ka saayida ma ahayn.
Waa laga hadlay arrimaha doorashooyinka, talooyin ayaa soo jeediseen, waxaa dowladda ku aadeynaysaan in boob uu jiro. Maxay noqonaysaa aragtidaada ugu dambeysa annagoo xalka ka eegeyna dadka Soomaaliyeed, maxaa dan u ah iyadoo doorashooyinka la qabanayo?
Dadku waxaan horta kula tali lahaa, dad baa yidhaa ha laysdejiyo. Ani wax laysku dejiyo uma jeedo. Ninkii wax ilaashanaya iima ilaashan doono. Cabsigelinta dadka la cabsigelinayo, hadda nimankan waxaa barbagaanka suuqa loo dhigay, hadda guryo aniga iga burburi mayaan, dhaqaalihii miyaa burburanaya? Adikaa guriga idinkaga dhisan yihin, adikaa hantidiini tahay, adikaa waxba igama yaaliin, boorsadaan hore u qaadanay, boorso la kala qaadanaya ma jirto. Waddanku doorasho gelaya, doorasho hufan oo xalaala u gelaya. Nimankan haddii alla kuu roon yahay fakadka waa soo laabanayaan, ummadooday la tashanayaan, nasiibkooday qaadayaan. Haddii alla ku waa dhammaatay. Shacabka Soomaaliyeed nin walba 4 sano ayay ka ijaaraan Villa Soomaaliya. 40 sano markay ijaarku ka dhammaadana kii kaloo sharciyad u haysta ayay ijaarka geliyaan viilada. Dadkaa iskale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, Raas Caseer iyo Raas Kambooni ayaa iskale. 4 sano ijaar loogu jiraa ninka madaxda ah laga ijaarayo dowladdiisa. Markay ka dhammaato ama wuu sharciyaystaa ama mid sharciyaysanaa kala wareeg. Ijaar la'aanan idiin deg aan Villa Soomaaliya deganaanaya ma layska yeelayo. Marka dadka waxaan kula talinayaa, waxa aad ilaashanaysiin adinka silac baa la idinkaga qaadaya. Waxa aad ilaalinaysiin nimanka idinla jaalanji gareen ma ilaalinayaan. Hadallada laydiin soo dhiibayo waa been, lama la kala cararin mayo. Barigii la kala fakanayay lama joogo. Soomaaliya waxay iskula jirtaa hal doon bay wada saaranta, ama waa la wada dumaysaa ama waa lagu kala adkaanaya. Ma jirto diyaarado la qaadanayo, marka maraakiib lagu baabuur languruusa lagu qaxay ma jirto. Taliyaha ciidamadan maalin waxaan ka maqlay inaan cararnaa qaladay ahayd, in la kala dalka laga cararaaba waa qalad. Qofki wadani waa inuu ku dhintaa. Marka waa la is arkaa. Dadka waxaan dhihi lahaa, haddaad muddada isku dheeraysaan oo waxaad ku jirtaan wax ka bedeli weysaan, waxaa idinku dheeraanaya dhibaatada. Ama dana ganacsi ha laga lahaa ama dala batrool ha laga hal. Ninka wax ku siinaya badiilkeedii ayuu kaa rabaa, sababtoo kuu siinaana meesha ku jirta, ama hore kugu qadimo ama gadaal ha kaa siiyo. Marka waxaan dhihi lahaa inta goorgoorta si fiican oo hufan oo qof aan la baarin, la xaqiijin, la ogaan wadani ahayn. Wadaninimaduna maahan sheegis, maahan, waa waxqabad.
Waxqabadki ka muuqan lama aamini doono. Marka dadkii xataa madaxda noqonaya oo ama mudan musharaxiinta hala yidhaahdo ama kuwa jooga ha noqdee, imtixaan dheeray mari doonaan haddii baarlamaan sax ay yimaad way. Marka waxaan kula tartamayaa inta goore goor tahay, wixii xunna iska qabta, dowladnimadiina hala baadi doono, hana laga kaco fadhiga. Intaasaan kula dardaarmaya. Marka waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Raage Xuseen oo ka mid ahaa baarlamaankii Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaankii sideedaad ee dalka. Waxa uu dhowaan ka qayb galay kulan aaladda fogaan aragga ku qabsoomay oo ay jaalidaha Soomaalida ee wadamada kala duwan sida Maraykanka, Yurub, Britain iyo weliba Afrikaba ay isugu yimaadeen oo ay aaladaasi fogaan aragga kulan ku yeesheen. Waxa uu ka mid ahaa aqoyahanku siyaasiyiintii kulanka ka qayb galay ee aragtida doorashooyinka kulanka diiradda lagu saarayay. Aad baad umahadsan tahay Cabdullahi Raage Xuseen. Waxa uu igala qayb galayay barnaamijka Xog iyo Xaqiiq ee telefishinka Somali Cable oo aynu diiradda ku saarnay arrimaha doorashooyinka iyo walaaca ay qabaan dadka ku nool dalka dibaddiisa, marka laga yimaado in dadkii ku noolaa gudaha dalka ay sii xoogeysanayo walaaca doorashooyinka ay ka qabaan. Waxaana uu sharxayay xildhibaan hore Cabdullahi Raage Xuseen bal talooyinka ay soo jeediyeen iyo qaabka iminka talooyinka loo dhaqangelin karo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Xog iyo Xaqiiq waa nageynta. Kaamirada iyo farsamada Muqdisho waa Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe, dhanka iyo Londonna waa saaxiibkay Faysal Shariif. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa barnaamijka idiin jeedinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.